Muddo wuxuu maqan yahaa 7 bilood, ma garata?
Waan gartay.
Marka waxaan ku dhihi karaa wax warana kama hayno. Waxaa dhintay, waxaa la laayay, ilmihii way baabi'een, Eritrea lagu shubay, Etoobiya dagaalkeediyaa la geliyey. Wax lee walaalo laisdhex wadaa. Marka anagii walaac waad fahmi kartaa, waayo wax dhashay oo ubadkeeda ka maqan yahay, haddana wadankiisi waddankan ahayn la geeyey. Annaga hadda Soomaaliya isku ogeyn walaalo, dawladda kumaana ogeynin inaan Etoobiyaan iyo Oromo annaga aan nahay iyo Eritrea. Waxaan u malaynayn dad Soomaaliya oo wadankooda loo wadayo, wadankooda lagu soo celinayo, wadankooda wax tari doono. Marka walaalo, ma naqaano se waxu jira, Ilaahayaa wax yaqaano.
Waan gartay. Idinku sideed ku ogaateen in ciidamada markaasi ama dowladda federaalka ee Soomaaliya in wadamada kala duwan ee ciidamada tababarka ugu qaado, in ciidamadan hadda la geeyey ama dhalinyaradan loo qaaday waddanka Eritrea in dagaal la geeyey? Sidee ku ogaateen idinka? Hadallada sidee idinku soo gaareen?
Hadalahaas annaga waxay nagu soo gaareen social media inay ku wada jirtaa, naftikiina warbaahinaa tihiin, waa og tihiin. Marka walaal, meesha waxba ma qarsoono. Waxaan waa social media baa jiro, warbaahinaa jiraan, wakaaladooyinaa jiraan, wakaaladooyinka caalamkaa qoraayaan inay wiilal Soomaaliyeed meesha ku baaba'een, dagaalkii la geliyey. Marka walaalo, waxaasaa la sheegaya hadda, annagana ma naqaano marka see wax tahay. Walaalo, haddii dawladdaani dawlad Ilaahay ka cabsanaysa ay tahayne, ubadki meelaa ku sheegto, dhimashana la diidi maayo, waa la wada dhimanaa. Laakiin haddii oo wax dhinteen oo ubadkii uu dhintay oo dagaal ay geliyeen oo wadankooda wadanaayeen ay u dagaalameen, ha caddeeyeen dawladda. Haddii ubadkii ay nool yihiin oo tababarkii wixii ay u qaadeen ay weli ku maqan yihiin, ha soo caddeeyaan dawladda, saasaa laga rabaa.
Waxaad tiri social media ayaa laga arkay. Dabcan waxaan la socnaa in aaladda ugu badan la isticmaalo baraha bulshada Facebooka dadka ay ku wada xiriiraan, in qof walbaba uu wuxuu rabo soo dhigo oo arrimo kicin ay ku jiraan. Marka xoogaha noocaas oo kale sideed ku aaminaysaan? Soo ma aysan ahayn in dowladda federaalka laga sugo waxaa jira xaqiiqada jirta?
Walaalo, dawladdii aan annaga ka war sugaynaa, idaacadihii localka ayaa daynayaan, warbaahinadii caalamkaa qorayso. Walaalo, waxaan wax qarsan maahan. Horta inay ciyaalkii wada baaba'een ee wada dhintay, wixii dawladda ay dhiibtay iyo inay wax ka hareen, labadaasaa la kala caddayn kari maayana. Walaalo, inay ciyaalkan dawladda qaaday ee Eritrea u qaaday, dawladdii Eritrea ahayd dawladda Etoobiya dagaalka dhex maray, in carruurta Soomaaliyeed ee meesha lagu shuba la geliyo dagaalkaas, waa wax waa wararka hadda laisdhex marayo ay sheegayaan. Markii inay ubadka wada baaba'een ay wada dhinteen, inay ubadka wax ka haray, walaalow, dawladduna way iska aamusan tahay. Waa fahmi kartaa adiga hooyo wax dhashay daa wax dhalay, waa fahmi kartaa cunug waa dhashay oo dhib kusoo korisay oo qaarkood agoon yihiin oo qaarkood rafaad lagu soo koriyo, cunugaagi kaa maqan yahay oo aad dhimashana ku haysanin, nololna aada ku haysanin, dawladdina wax waran aan laga haynin.
Adigu hadda Muqdisho joogtaa dabcan, yaa kaa maqan?
Wiilaa iga maqan, aniga Muqdishoaan joogaa, wiil yaroo agoon aha iga maqan oo 16 jir ah. Maxaan ku dhihi karaa, la qaaday, markii la qaaday igu war dambeysay ilaa iyo 7 bilood wax war aanan ka haynin. Haddana walaalo, warkaasaa kusoo xigsaday ilmihii dawladda Etoobiya Eritrea dagaalka Etoobiya lagu shubaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay way baabeen, qaar waxaa laleeyahay buuraa laga tuuray, qaar waxaa laleeyahay waxaan ku dhihi karaa waa dhaawacyo. Marka walaalo macaanow, dawladda federaalka waxaan ka codsanaynaa haddii ay yihiin dad muwaadiniin ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahan dhibka iyo qaxarka iyo rafaadka kusoo koriyey, haddii ay ka damqanayaan, ay yihiin dad damqanaysa iyo dawlad damqanaysa hadday yihiin, ubadka meelha ku sheegaano, haddii ay dhinteen ha soo gudbiyaano, haddii ay nool yihiin ubadka meelha ku sheegaano, waddankooda ha ku soo celiyaano, haddii ay wax kale ay jiraan dawladda ha caddayso, ha sheegto wixii jiro.
Waan gartay. Waxaad noo sharaxdaa marka qaabka marka hore dhalinyaradan ama si gaara adiga wiilka aad dhashay oo kaaga baxay ciidamada dowladda, qaabka loo qoray iyo halka marka hore loo qorsheeyey in la geeyo iyo sida wax u dhaceen.
Ilmahaana waxaa la yidhi tababaraa loo qaadayaa, tababaraa loo qoray. Marka hore anigu ma kala aqaan walaalo, ma dhinac ahaana loo qoray mase military ahaana loo qoray. Adiga marka hore waa la qaado, dadka qaarkoodna waxay sheegayaan marka hore Turkigaa loo qaaday, aa loo qaadaya, aa lagu qoray. Kabacdina waxaaba laga wareeraba carruurtiyo Eritrea lagu shubay iyo meelahaas lagu shubay. Kabacdina laga wareera. Haddana waxaa kusoo xishootay carruurta way baabeen, dadku waa la suuqay, waxba kama siigin, wax dhaawacay iyo mid dhinta mooye wax kaloo ka siiga ma laha.
Waan gartay. Yaa mas-uul ka ahaa marka?
Kee waay?
Wiilka kaa maqan cidda mas-uul ka ahayd marka hore oo saxiix waa kuma?
Adeerkiisaa mas-uulka ahaa.
Waan gartay. Muxuu marka idinku soo welcelin marka adeerka haddii wiilka la saxiiyo, halkee baa marka hore loo wado? Soo miyaysan ahayn in qorshihii loo sheegay?
Adeerkii waa qof Muqdisho jooga, waa qof adiga kuwa mida wuxuu ogyahay mala, wuxuu ka ogyahay malahan. Waxa waaye qofka waxaa lagu ogaay Ninku waa nin Soomaali, waa nin muwaadina, waa carruur Soomaaliyeed. Waxa lagu waa dawladda iska leedo, muwaadiniinta eedoo dirsatay oo ciidan u dirsatay. Dawladdaasaa mas-uul ka ahayday, ayaday ciidankeeda ahaayeen, ayagay dadka usoo koraayeen, ayagay u noqon rabeen dalka, dadka daafacayay. Marka ayagii aa laga rabaa, gacanteedii aa lagu ogaa, dawladda gacanteedii aa lagu ogaa, haddana dawladdii aa laga horsugayaa.
Waan gartay. Marka waktiga oo waddanka laga musaafiriyey ama loo geeyey waddankaas kale tababarka, ama Eritrea ha ahaato ama waddan kale ahaatee, kadib jawaab ama warcelin ma ka hesheen? Manilna soo hadlay?
Wax wara kama helin, wax hadala kama helin, wax jawaaba kama helin. Tababartaasuu aadayaa maalinkii la yiri oo la qaaday, maalinkaasaa cunugayga aniga igu war dambeysay.
Waan gartay. Marka waxaad ka wareeshay hadda maalmahan baraha bulshada iyo waxyaabaha hadda laisla hadalaayo in ay dagaal galeen ciidamadii markaasi oo dagaalkii Etoobiya iyo TPLF ta ay ku jiraan. Arrimahaas hadda aad aragtay, aad aaminsan tahay in ay waxyaabo markaasi xogtiisa aan lahayn?
Walaalo, waxa la sheegaayo waa saas. Wixii annaga Ilaahay xaggiis.